Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaad ogeedeen in garoonka aynu dhignay dhowaan roogii oo aan weli si rasmi official ah loo furin, taasoo sababto ahayd in ay ka dhiman yihiin dadkii garoonka, dadka iyo kala saari lahaa dadka iyo xoogaa yar iyo xilli abaareed oonu soo gaadhnay oo aanu ka xishoonnay in garoon lacag badan ku kacay iyadoo abaari jirto aan u dabaaldegno, ayaanu markaa dib ugu dhignay furitaankiisii. Garoonkan waxa uu caan ku ahaa markay roobku da'o in biyuhu ay hafiyaan. Marka waxaanu arrintaa u xil saaray dowladda hoose ee magaalada Boorame si ay biyaha uga leexiso. Marka maanta waxaanu kormeeraynay bal wixii la qabtay midho dhalkeedii, in roobkii maanta da'ayay shalay iyo saaka iyo shalay iyo da'ayay maalmahan uu garoonka soo gaadhay kale. Marka waxaanu arkaynaa in arrintaasi roobkii weli aanu garoonkii daad soo galay aanay jirin. Marka kormeer aanu soo eegayna anigii xildhibaan Salebaan, maayarkii hore magaalada oo haddana xildhibaanada golaha deegaanka ah, iyo xogeeyihii hore gobolka, waxaanu eegayna markaa garoonka bal suu yahay iyo waxaanu maaragtay sida looga gaashaaman karo in daadadkaasi ay soo galaan. Marka arrintaasina si fiican bay u socotaa. Waa taa arkaysaan weli laga shaqeynaya biyo dhinac laga duwayay intii yareeda gudaha dhexdeeda. Marka waxaan u rajaynaynaa garoonkan insha Allah in dhowaan baan furi doonaa, mar haddii roobkii noo dahay si official loo furi doonaa, waan madaxda qaranka ku sacsuumi doonaa.